Walaalkay Xildhibaan Qowdhan shalayta hore wuxuu ka dhawaajiyay Cabdi Xaashi Cabdilaahi inaanu u joogin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi Cabdilaahi ma aha inaan personal tahay. You have to apologize, Xildhibaan Qowdhan. Tii kale codka qarsoodiga ahayna waa adkeynaya. Sidiisa banaanba weli horte muusan bilaabin dastuurkiisa iyo doodiisu. Hadda waa habraac un baynu wadanaa. Waxaan rajeynaya inagoo inta ku waafaqsana inaynu dastuurka dhammaystiri doono. Intaa wixii ka dambeeyeyna ma rabo inaan ku fogaado, waxaan rabaa laakiin xoogaa inaan kaftamo. Walaalkay Xildhibaan Qowdhan shalayta hore wuxuu ka dhawaajiyay Cabdi Xaashi Cabdilaahi inaanu u joogin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdi Xaashi Cabdilaahi waa astaanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu astaanaya qof kastoo Soomaaliya, wuxuu hanti u yahay qof kastoo Soomaaliya. Waxaynu ka hadlaynaa waa shuruuc, ma aha inaan personal tahay. You have to apologize, Xildhibaan Qowdhan, inaad siiso Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Aada mahadsantihi.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.